Fiiri, Waajid war laandheeraan nahay annaga niyow. War Waajid baan ka soo bilaabayna, oo Yeed baan imanayna, oo Aataan imanayna, oo Rabdhuuraan imanayna, oo Ceelbirtaan ka xidhanayna, oo Gaadina uga tallaabayna, oo mar kale inta Cerigaaba ka bilaabana bada adduunkooda ku tagnaa. Waryaa, sideena loo dhulka goosan karaa marka annaga qooqaaga qaaradda Afrika baa nahay?
Adeerow, taariikh hore haddii loo laabto, magaaladan Jigjiga dhiig bay ku fadhidaa, dhiig bay ku fadhidaa, iyada oo Boqor Gaalguray uu ka cabayo ninkii uu biyaha ceelka uu u diiday. Garaad Wilwaal buu ahaa. Quwaddii uu dalbadayna waxaa weeyaan quwad Absamay ahayd. Maalintii la gowracayna gabaygiisii dheeraa Ogaadeen waa ku xusnaa ee xoraynta Jigjiga. Ogaadeen galdu iyo markuu webi ka soo gaasay teer iyo gar loo gubay, markuu galowgu dhiilooday wuxuu soo goldaato oy farduhu golongol dhuubtaanba garbidaan ku tiirsaday ragginuu garamaraashay. Ogaadeenku waa garbi gudban wey. Buur dhan baan kula magac baxnay halkii uu fardeennu ay soo fadhiisteen ee Nuur Caburiyo ka soo yidhi. Buur dhan baa kula magac baxday oo la yidhahdaa Garbi, macnaha waa gabaadkii aan soo fadhiisanay. Eeg magaalada marka Jigjiga taariikhdoodii hore haddaan kuu sheegay, maalintaa Gaalgure la didaya Nuur Caburiye garaarkiisa weli waa la yaqaanaa. Sidaarkiyo gooshoo godka waaye ku raagayo, gowse weynow biciid iyo garanuu ku casheeyey, boqorkii gabban waayey ee geeli ceelka u diiday, mar haddaan galowgiisiyo waran laabta ku gooyey. Haa, Ogaadeenka galbeed iyo warku gaadhiya adduunka dirka yaa u gargaari dir dadkii kala kiciye baa nahay. Awooddii maalintii wuxuu soo goldaato ay farduhu gologol dhuubtaanba uu Garaad Wiilwaal yidhina waa midda shalay iyada oo sidii ceel u ah, iyadoo sidii shalay ceel u ah intaan caasimad u aqoonsaday afar guri iyada ka taagan yihiin, maanta 55-tii degme een deegaanka ku lahaa ay u soo camireen magaaladii.
Ka imaado aniga maanta bad Mareexaan ma degaa, Kaambooni baa ka soo bilaabmaa oo waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Buurgaabo, ilaa iyo waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Badhaadhe, waa Bushbush, waa Qoqaani, waa Afmadow, waa Dhoobli, waa Saakow, waa Salagle, waa Jidid, waa Jamaami, waa Kismaayo, waa meesha la Xagar, waa meesha la yidhaahdo caasimadii baan u tallaabayaa, meesha la yidhaahdo Baardheere aan kula taga Baardheere, waan soo tegayaa Ceelwaaq baan kula deganahay, waan soo tegayaa, waxaan imanayaa Bu'aale, waan kasii gudbayaa, xaggeen imanayaa? Waajid baan kasoo bilaabanaya haddana mar kale. Waajib, fiiri, Waajid war laandheeraan nahay annaga niyow. War Waajid baan kasoo bilaabayna, oo Yeed baan imanayna, oo Aataan imanayna, oo Rabdhuuraan imanayna, oo Ceelbirtaan ka xidhanayna, oo Gaadina uga tallaabayna, oo mar kale inta Cerigaaba ka bilaabana bada adduunkooda ku tagnaa. Waryaa, sideena loo dhulka goosan karaa marka annaga qooqaaga qaaradda Afrika baa nahay?
Waayahay marka.
Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa la ooyi karaa un mooyaane lacagtii waddanka geyga Soomaali mar kala qaadaya, geyga Soomaali Jabuuti xaggaa ii dhig.
May Soomaali kale hanala aadin, topic ka bixin.
Een Ogaadeen yaa maamulo dee geyga Soomaali wakaas in yaroo Abgala luuqa ku hadlaya, intaa Majeerteeka, intaa Dhulbaantiyo, intaa Idoorka bes unbaa iga hadlay. Adiga waxa aan isku daray walaalow Muxsinow iyo Aamin iyo Aamin iyo Aamin, reeraha reer degan baa tahay, reeraha reer la deganoo waxba la tala maanta la weydiinin baa tahay. Shalayna Soomaali marka ogow ciniyaad ku taagnayd inay ahayd ninkan geedku hashiisii gurnay, ninkan godol ku soo joojay gabal dhiciya waa beri, ninkan gaada ka ilaashay sidaan ugu galoolnaa, ninkay gooba iga keentay, ninkaan geedku furaba bari fakaarayaana laanta igu goynaya gacalkay moodaa. Maalintaan kaa leexday anuu isku filaashaan gaadhay, maalintaan adiga kaa leexdayna kurtun baad noqotay, meel lagaan socon. Wiilaan abti u nahay anagu soo dallacmaad nagu xayeysiinaysaa maanta wax noqo. Ani waa laga mudaaradaa Kenya. Eeg, maalin walba Ogaadeen dhoon, Barra dhoon, Nooradiin dhoon, waxa weeyaan dhoon baa laleeyahay. Waxa weeye mataqaanaa madaxdayda haddaad ka hadasho Ogaadeenaya ha lagaa mudaaharaado, waa laga mudaaharaday. Maalin walba Ogaadeen dhoon, Mustafa Cashar dhoon, Cabdi Iley dhoon, kii kala dhoon, ka soo socda dhoon baa xitaa ku jirtay hadalkii ugu dambeeyey. In adeerow marka isku dherarintaydu ku dhaway wuu dhagaf ka gaabnay. Qabiil isku dherarin kara ma nihiin annagu, waxaanu nahay hormuudkiina laanta ugu sarraysa, ugu sarraysa, ugu sarraysa, cirka ku ceerceertay, daruuraha dhaaftay, dabaylaha la ciyaartay, habeenkii leexaysatay, hindirig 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 madushay baa xitaa lagu daray hadda abad. Adiguba haddayna sidaa ahayn maxaa noorjoogaa ummadda Soomaaliyeed u nahay? 208 qabiil baanu cansuurnaaniyo.
208 qabiil buug baan ku qortay, buug baan ku qortay. Qof Ilaahay abuurtay oo nooga habboonna ma jiro, sababta dadka laandheeraha xukuma reer walba waa ogyahay waxaan nahay inuu qaban karin. Hayaa istajiya, isna soo daba qaada. Raggu hayaanka iyo budulka waa iska daba maraa, dhagax tuurka waan ogolay, laakiin isku dhararin ma ogolin.
Waxaan hadda ka wadaa maxaan kolba federal ay wada socdaan ka maqlay, waa la qabanayaa, waa la xidhahayaa, haddaa la hayaa, waa kana halkaana ma dhaaf. Sababtu maxay tahay? Waa laandheeraha East Africa. Ninkan laandheere haddii uu jiro ee aan la koobiyeynaynin noo kortumayn, waa laandheeraha qooqaaga qaaradda Afrika. Mar aysan dowladnimo jirin haddii la qabiilaysto, waa laandheeraha qooqaaga qaaradda Afrika, libaaxyada habeenkii ruqaansada. Never ever. Bilaa aadan oo dhan hadduu isunshuursado, gaal iyo islaam haddii la isu tago, radiyullaahi canhu Axmed Maxamed Islaan cid loodin kartaa ma jirto, cid loodin kartaa ma jirto. Shariif baa loodin waayey, Xasan baa loodin waayey, Farmaajaa loodin waayey, Xasan baa mar kale loodin waayey. Dowladda laguma dhici kara, dowlad cidi lama dagaalami karto. Annaga intaan la dagaalamay labada dhagood ka goynay oon kaambooni ku qabanoon bajaqinay, dhirbaxa kala dahlay baan iyagoo sida addoontii ah baan dameera u saarnay Xamar. 600 oo ciidan qaran lagu sheegay baan dameera saarnay, daan birayn lahayn ka war. Hanagu kalifina mar labaad, mar labaad hanagu kalifina inaan ana soo 600 qayb ka mid a haddana ma soo laabanin, sheegadana ka wada birayno sida caadiga ah.
Waaye maashaba nin laa weel isugu geysta. Marka qofku wuxuusan lahayn isku halayn ma laha, laakiin waxaad adigu leedahay. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaan, kursigan anaa iskale buushi, haddaan rabo waa qaadayaa, dhulka ka qaadi, haddaan rabo dhulkaan dhigayaa, haddaan rabo meesha webiga iyo baddu iskaga darsamaan. Xillu Farmaajo la hadiyey.